Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meel aad iga daawanaysaanba, soo dhowaada. Halkani waa Ubaxle Media 24, xarunteennii magaalada Birmingham. Waa maalin Salaasaa, waana 3da bisha labaad, sanadku waa 2026. Daawadayaal, hadahan oo kale waxaanu idiin soo ururinaa wararka ugu muhiimsan ee khuseeya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale xawliga ay ku socoto Jamhuuriyadda Somaliland iyo aqoonsiga caalamka aynu ka helnay iyo wakhtigan sida aynu uga mid nahay goobaha ay ku kulmaan dowladaha adduunka. Daawadayaal, qodobadeenna maanta aan warka idinku soo qaadi doono waxaa ka mid ah shirka ka furmay magaalada Dubai ee xarunta ganacsiga waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo uu ka qayb galay markii labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo shirkan iyo sida ay Somaliland uga dhex muuqato. Qodobkeena labaad, daawadayaal, waxaan idinku soo qaadayaa xaaladda Bariga Dhexe, iyaduna sidoo kale wakhtigan deganaansho iyo ka hortagga in dagaal lagu qaado Iiraan ay tala ka bixiyeen dowladda Imaaraadka Carabtu, iyaduna sida ay xaaladda dhexdhexaadinta Maraykanka iyo Iiraan ay ka taagan tahay. Sidoo kale wararka Muqdisho ka imanaya, daawadayaal, ayaa waxay sheegayaan diyaarado kharaab ah oo Turkigu uu kala lexe jeclaabay in uu hawada dalkiisa ku tijaabiyo, kuwaasoo looga baksanaa inay ku duldhacaan dadka reer Turki, in lagu tijaabiyey hawada magaalada Muqdisho, taasoo cabsi badan gelisay iyaduna dadka reer Muqdisho. Iyadana wararka ka imanaya Muqdisho iyo weriyayaasha kasoo warramaya sida ay arrintani khatar u gelisay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo halligaadda uu Turkigu ula bareeray ayaan iyadana warka idinku dari doonaa. Daawadayaal, sida aynu ognahay, Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabta waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireena oo qoto dheer, kaasoo had iyo jeer ay dowladda Imaaraadka Carabtu ku dadaasho inay hore u socodsiiso jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ka qaybgallada shirarka caalamiga ah ee ka dhaca waddanka Imaaraadka Carabta. Markii labaad ayaa shir ay ku dhowaad 200 oo dowladood kaga qaybgelayaan magaalada Dubay uu ka dhacay, kaasoo ah shirka dowladaha adduunka ee la isku dhaafsado fikirka horumarineed, ka hortagga caqabadaha, sida xal loogu helo wixii caqabad dowladaha ka hor yimaada, iyo sida dunida casriga ah dowladahan maantu ay ula jaan qaadi karaan, inta hore ula jaan qaaday iyo inta rabta inay la jaan qaado, sidii laysu soo gaadhsiin lahaa, meelna ay uga wada bilaabi lahaayeen ama isula jaan qaadi lahaayeen. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa markii labaad shirkani maamuus meeqaam sare ah oo dowladnimo kana mid ah dowladaha sida rasmiga loogu soo casumay kaga qayb galay shirkani magaalada Dubay. Shirkan ka socda magaalada Dubay waxaa ka qayb gelaya ku dhowaad 200 oo dowladood, oo qaar madaxweyneyaal soo dirtay, qaar wasiira soo dirtay, qaar ganacsatada. Sidoo kale ganacsatada adduunka ugu waaweyn ayaa iyaguna goobjoog ka ah, oo shirkadaha ugu waaweyn caalamka ayaa iyaguna goobjoogayaal u soo dirtay shirkan, kuwaasoo uga qaybgelaya doodaha halkaasi ka socon doona ee la isku dhaafsanayo aragtida fog ee la doonayo in dunidan casriga ah maanta lagu dhaqaajiyo. Haddaba maxay ku mutaysatay Jamhuuriyadda Somaliland oo dadka afka Soomaaliga, dowladaha afka Soomaaliga ku hadla, ay tahay dowladda keliya ee markii labaad shirkani si rasmi ah madaxweynaheeda loogu soo casumay ama uga qayb galay shirkani? Markaad u eegto waxyaabaha doodaha ugu faraha badan ee lagaga doodaya ayaa waxay tahay dunidan casriga ah iyo dowladaha adduunka ka jira sida ay mar walba u ahaan lahaayeen kuwo ka midaysan waxyaaba fara badan. Waana ta sababtay Jamhuuriyadda Somaliland inay ka mid noqoto dowladaha adduunka ee maanta casriga iyo digitalka la jaan qaadi kara, isla markaana ka qaybgeli kara shirarka caalamiga ah ee kalsoonida lagu kala qaadanayo sidii dowladuhu ay isula jaan qaadi lahaayeen, doodaha halkaasi yaallana fikirka cidda u muhiimka ah laga urursan lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Oo matalaya magaca Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftiga hogaaminaya ayaa ka si rasmi ah uga qayb galay shirkaasi, iyaga oo matali doona kuna hadli doona afka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana talooyinka ay dowladaha caalamka ee ku dhadhow 200 ee dowladood ee halkaasi ka soo qayb galay, ra'yiga iyo fikirka laysku dhaafsanayo ayaa Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka mid tahay ra'yiyada casriga ah ee halkaasi laga gudbin doono insha Allah. Sidoo kalena waxaynu kasoo heli doonaa fikir iyaduna ganacsatadeenna, maxaa la yidhahdaa, horumarka dowladnimadeenna, amnigeenna, waxyaabaha fara badan ee shirkaasi lagaga doodi doono oo quruxda casriga ah ee adduunkani maanta uu ku jihaysan yahay aynu iyaduna qayb Jamhuuriyadda Somaliland kaga mid noqon doonto. Dadaalada aynu caalamka kaga mid noqonayno ayay ka qayb tahay iyo tixgelinta Jamhuuriyadda Somaliland ay adduunku maanta u hayaan, taasoo caddaynaysa ka qaybgalka shirkan ay adduunka dowladaha adduunku isugu yimaadeen in Jamhuuriyadda Somaliland ay iyada oo magaca Jamhuuriyadda Somaliland iyo matalaadda shacabka reer Somaliland madaxweynaha iyo wafdigiisu ay ku matalayaan ay goobtaasi fadhiyaan. Tan oo, daawadayaal, indhaha caalamka tusaysa kuwa aynu nahay, ka qaybgalka shirarka caalamiga ah iyo sidoo kale horusocodka qadiyadeenna Jamhuuriyadda Somaliland ee aan sinaba ka noqoshada lahayn. Dowladda Imaaraadka Carabta waxa ay ka mid tahay dowladaha saaxiibka dhabta ah aynu lanahay, isla markaana had iyo jeer xoojiya xidhiirka labada dowladood ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, taasoo mar walba ay xoogga saarto in Jamhuuriyadda Somaliland ay ahaato muftaaxa keliya ee Geeska Afrika maanta dowlad ahaan rasmiya uga jirta ee loogu soo hagaagi karo arrimaha geeska Bariga Afrika. Shacabka reer Somaliland iyo xukuumaddeeda waxaan leenahay waynu soconnay, meel wanaagsan baynuna maraynaa, guulaha qarankeenuna wuxuu marayaa halkii ugu quruxda badnayd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciran waxaan leenahay goobaha caalamka shacabkaaga iyo dowladdaada intaba waad ku matashaa, waana kugu garab taaganahay. Qodobkeena labaad ee, daawadayaal, aan idinku soo qaadayo mawduuceennan ayaa waxa uu yahay awoodda ay dowladda Imaaraadku ku leedahay xalilaadda khilaafaadka Bariga Dhexe. Ayaa iyaduna waxa ina tusayaa la taliyaha madaxweynaha, la taliyaha arrimaha siyaasadda ee madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu ku taliyey in Bariga Dhexe wakhtigan aanu u baahnayn dagaallo, in dagaallo ku filan iyo dhibaato iyo xasarad ku filanna Bariga Dhexe hore uu u soo maray, sida uu sheegay, taasoo uu dowladda Maraykanka iyo dowladda Iiraan kula taliyey ama uu u soo jeediyey fikir ah inay ka heshiiyaan oo ka wada hadlaan arrimaha nukliyeerka, isaga oo hadalkiisa u badinayay Iiraan inay nukliyeerka, arrimaha nukliyeerka kala heshiiso Washington ama dalka Maraykanka, si buu yidhi aanay u horseedin dagaal lagu hoobto oo burbur iyo khasaaro badan uu ka dhasho Bariga Dhexe. Tani waxay iyaduna marag u tahay dowladda Imaaraadka Carabtu awoodda talo ee ay ku leedahay arrimaha Bariga Dhexe. Sidoo kalena waxay awood u leedahay riixidda iyo saaxiibtinimada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan rajaynaynaa wakhtigan dhow in Imaaraadku isaguna uu si buuxda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ugu dhawaaqi doono. Qodobka kale aan, daawadayaal, idinku soo qaadayo mawduuceenna waxa weeyaan diyaarado khalkhal iyo cabsi geliyey magaalada Muqdisho. Bal weriye ka soo warramaya magaalada Muqdisho ayaan marka hore rabaa inaan idiin soo gudbiyo si aan marka dambe faahfaahin idinka siiyo.
Diyaarado dagaal oo joog hoose ku socda ayaa maanta lagu arkay hawada magaalada Muqdisho, arrintan oo isweydiimo ay ka dhasheen. Diyaaradaha dagaalka nooca F-16 ayaa saaka hurdada ka toosiya dadweynaha ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kadib markii ay sameeyeen duulimaadyo hoose oo hawada caasimadda ah. Xog la xaqiijiyey ayaa sheegaysa in diyaaradahaasi yihiin diyaarado dagaal oo dhowaan Turkigu keena Muqdisho, kuwaas oo saaka fulinayay duulimaadkoodii ugu horreeyay ee tijaabo ah tan iyo markii ay Soomaaliya soo galeen. Diyaaradahan ayaa muddo kooban gaafuray ku sameeyey hawada caasimadda Muqdisho, arrintaasoo keenta sawaxan xooggan iyo walaac dadweyne, inkastoo aanay jirin wax howlgal militari ah oo ay fuliyeen. Saraakiil ka tirsan xarunta tababarka Turkisom ee Muqdisho ayaa warbaahinta u sheegay in duulimaadka saaka uu ahaa mid lagu tijaabinayay diyaaradaha iyo awooddooda duulimaad.
Waa tahay, daawadayaal, waxaan filayaa inaad ila yar daawateen warkan kooban ee weriyaha ku sugan magaalada Muqdisho uu saaka ka soo gudbiyey. Diyaaradaha nooca loo yaqaano F-16 Ayaa sida uu sheegay cabsi iyo khalkhal amni ka abuuray hawada magaalada Muqdisho, kuwaasoo markii ay shacabku aad iyo aad ula yaabeen ama ay ka argagaxeen saldhigga ciidanka Turkiga uu ku leeyahay Muqdisho ay war ka soo saareen, kaasoo ay sheegeen in diyaaradahani la tijaabinayey inay kici karaan iyo awooddooda duulimaad. Diyaaradahan waa saddex diyaaradood oo ayaamahanba la sheegayey oo calanka Turkiga sita oo lalahaa Muqdisho ayay yimaadeen. Waxaana muuqata tijaabadu inay tahay mid lagala lex jeclaabay dadka reer Turki. Diyaaradahani sida ay u muuqato, tijaabid markaad maqasho waa wax aan la isticmaalin ama sidan ay markii horeba warka ku haynay diyaarado gaboobay oo meel laga soo qaaday ay ahaayeen, isla markaana Turkigu inuu isticmaalo uu doonayo. Maaha wuxuu Soomaaliya ama Muqdisho ugu talagalay. Waxaa jirta xarun ciidan oo Turkiga oo maanta ciidankii Soomaaliyeed ee Muqdisho sheeganaya oo dhan gacanta ku haya, oo ilaa taliyihii ciidanka militariga ee Muqdisho laga dhigay nin iyagoo ay tababarteen, afkoodana barteen, iyagana ku shaqeeya mabaadi'dooda. Sidoo kale xarunta ay Muqdisho ku leeyihiin ayaa waxay tahay xarunta laga xukumo ciidan kasta oo Muqdisho iyo eriyada ku sheegta magaca Soomaaliyeed. Waxaanay ku shaqeeyaan siyaasadda Turkiga iyo cidda uu doonayo inuu ku jiheeyo. Mana aha kuwo dan ummadda Soomaaliyeed ee maanta argagaxa la geliyey ee diyaaradaha kharaabka ah ee hawada Turki lagala lexe jeclaabay in lagu tijaabiyo, iyadoo looga warwarsanaa inay soo dhacaan dadkoodana waxyeelaan, in hawada Muqdisho lagu tijaabiyey. Tani waxa ay saaka argagax gelisay, sida ay warku kaga yimid Muqdisho, dadkii shacabka ahaa, islamarkaana ay hurdadii ka toosisay, yacni baqdin badan gelisay, guux saa'ida. Yacni waxaa muuqanaysa inay yihiin diyaarado kharaaba oo uu Turkigu doonayo inuu ku isticmaalo Muqdisho iyo eriyadeeda, isla markaana uu tijaabada ku samaynayay hawada Muqdisho ay ahayd mid uu dalkiisii iyo dadkiisa dushooda kala yimid, balse hadday soo dhacaan iyo hadday wax gubaanba ay nafta dadka reer Muqdisho Turkiga aanay wax qiiba ah ugu fadhiyin. Airportkoodiibuu la wareegay, saldhigyadoodii militarigu la wareegay, baddoodii dekedoodiibuu la wareegay. Maanta wax Muqdisho gacan ugu jira oo Xasan Gurguurta berri haddii xilkaa laga qaado lagu soo gaarayaa ma jirto. Totally Turkiga ayaa Muqdisho ka taliya. Soomaaliya meel kale oo ka joogaana ma jirto. Dowladaha maxaa kale way ka tashadeen, maamul goboleedada, maxaa la yidhahdaa, Jubbaland, Puntland, meesha la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Baydhaba, waxaasoo dhami. Meesha maanta Turki si toosa ula wareegay waa Muqdisho. Dadkeedu aanay ka talin, dadkeedu aanay, maxaa la yidhahdaa, wax kala socdo ogeyn, yacni ay kaga xaraysan yihiin qoobada la kala xidxidhay, dowladnimo ay haystaanna aanay jirin. Xasanna intii uu hanti iyo malaayiin dollaris ka qaadan karaya uu ka qaatay. Ayaan dhowtana aad arkaysa inuu ugu faaniyey: "Carruurteeda waxaan wada geystay jaamacado, carruurteeda waa wada jaamiciyin." Ummadda waxeedii ayuu ku tagrifalay, siduu doono ka yeelay. Berri maanta berri wuxuu ka tegi doonaa hadduu noolaado isaga oo faamiligiisina dhistay, millions dollara kala tegey, dekedoodii iibiyey, airportkoodii iibiyey, bad, maxaa la yidhaahdaa, saldhigyadoodii ciidamada iibiyey. Turki dalkii haysto. Turkina ummaddu way taqaanaa sida uu ummadda u gumaysto. Muqdisho airportkeeda wixii ka dhacay ayaa dadka reer Muqdisho ugu filan tusaale, in shaqaalihii rayidka ahaa ee airportka ka shaqaysanaya inta laga soo dareeriyey diyaarad shaqaale ah oo Turki laga keenay la dhigtay. Wuxuuna ka mid yahay localada, maxaa la yidhaahdaa, Turkiga meel ka mida ayay Muqdisho u xisaabsan tahay ee Turkiga. Maantana waa kaa sida aynu warka ku hayno diyaaradaha kharaabka ah hawadii Muqdisho ku tijaabinaya. Hadday soo dhacaanna cidday leynayaan waa reer Muqdisho, hadday hagaagaanna isagaa isticmaalaya oo iyaga nafu ugu hayo iyo wax kaloo uu kaga difaacaya midna ma jirto. Daawadayaal, saaxiibayaal, idaacaddeenna gelin hore Ubaxle Media 24 idinkala imanaysa stuudiyaheeni magaalada Birmingham inta ayaan idinku soo koobaya. Mar kale hawada intaynu ku kulmi doono warar xiise badan, kala socda Ubaxle Media 24.